Dhimashaabuu naga yahay.
Madaxweynaha aad iyo aad buu ku ammaanayey. Weliba waa in tallaabo sharci muwaafaqsan laga qaado oo ragga xitaa hantidooda lala wareego.
Digreetada madaxweynaha waan ku hambaleynaynaa horta niyow. Xamar weyn garananaa waxayna dhex yaalladii. Gawdhe. Ma ilaaweyna annagu, maanaan joogin horta waqtigii Xamar la kala baxee la islaayey dhalinyaro ahaan. Maanaan soo taagnay. Laakiin ma ilaaweyna wixii aabbayaashii iyo awowayaashii iyo ragga halkaa ku sawiran ay ka dagaalameen ay dee ku dhinteen. Lagama yaabo inaan ilowno.
Waxa weeye annagu Xamar dooni mayno, dhibaatana u geysan mayno. Waxa weeye waa dad Soomaaliyeed. Waxa weeye waxay geysan jireen baan anigu garanayaa, anoo ciyaaladii sada ka yimid, Haroreyse ka yimid. Xamar baan doonayaa, waxba kama yaqaano. Markaa waxa weeye Muuse Biixi taa uu ku mahadsan yahay.
Soo saaray in ay go'aankiisinimo leh ay tahay inuu muujiyey muwaadiniin ballaadhan, in ay tahay wareegtadaasi inta keliya inaga dhinnayd oo ay ku dhici waayeen madaxweynayaashii ka horreeyey, afartii madaxweyneba.
Imika 35 jir baan ahay. Weligay calan Soomaaliya lusha weligay ma arag. Wallaahi baan anigu bilaahi ranatula arag. Anuu aadh baan dhashay. Intaasaa nabad kusoo leekaaday. Weli haddaan Kudhaa qori ma ridin baad la yaabaysaa. Halka inankay leegac Muqdisho joogaa toddoba qof dilay ama shan qof dilay. Horta aad baan uga xumahay. Nimankan Somaliland marba u yaacaya Soomaaliya, waxaan leeyahay meeshaad ku yaacaysa rag baa naga maqan, dad dan baa naga maqan, dadkayagii iyo madaxdayadii sii yaacaysa markaasoo ku soo Xamar iyo Soomaaliya waxba annaga nagama horreeyaan. Annaga Xamar waxba nagama horreeyaan.
Dadka maanta shaqo tegayna waxay ku ciyaareen ummaddan iyo dalkan iyo jiritoonkooda, sharaftooda ku ciyaareen. Way mudan yihiin in tallaabo sharci waafaqsan laga qaado. Weliba waxaan madaxweynaha ku darayaa inuu sharci ka soo saaro nimanka siyaasiyiinta ah ee intay cashuurteedii qaateen ee wasiirada noo noqdeen iyo guddoomiyaasha noo noqdeen oo cashuurtayadii waxba nalagu qaban annaga qaateen, marka xilka laga ragay ka degay Xamar ee maanta ka soo dhistay guryaha Hargeysa, ee haddana markay soo shaqaystay inaana soo cafi madaxweyne, inaan sharciga baarlamaanka ka soo saaro iyadoo uu sheegaya baarlamaankaasi inuu hantida ay ka soo dhistaan Xamar aan anagu leenahay.
Waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ah oo leh go'aanka madaxweynaha waan ka soo horjeednaa. Waxaan leeyahay dhalinyaro, innagu xisbiga Kulmiye waan ku mucaaradi karnaa, xisbiga Udub waan ku mucaaradi karnaa, xisbiga Waddani waan ku mucaaradi karnaa, se laakiin waxaa ogaatay inaynan marnaba ku mucaaradi karin oo aynan ka hor iman karin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowlad madax bannaan baan nahay, waayo maanta dad Xamar iyo hoos tegaya ma nihin, waayo iyadii baa maanta ololay soo qarxayso, dee meel xun ku socota. Marka in annagoo dee maanta amni iyo dad iyo dowladnimo iyo madaxweyne haysana inay yidhaahdaan dee waanu Somaliland baanu la midoobaynaa, wax caqliga bini'aadanka gala maaha.